Wadahadallo xasaasi ah ayaa lagu soo waramayaa in goordhoweed madaxtooyada Garowe uu uga bilowday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wadahadalladan oo albaabadu u xiran yihiin ayaa diiradda lagu saarayaa khilaafka sii xumaanaya ee Puntland iyo Villa Soomaaliya, kaasoo cirka isku shareeray kadib tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobay Katrina ayaa imaanaya saacado kadib markii maamulka uu ku dhawaaqay in uu aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabtay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa meel adag isaga taagtay meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, iyada oo Xasan Sheekh ku eedeysay in uu burburiyey dastuurka heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub. Wax ka beddelka dastuurka oo shalay meelmarka noqday ayaa sidoo kale la kulmaya diidmo xooggan oo dhanka madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana shaki la gelinayaa dhaqangalkiisa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti xolaba gelisay ansixinta afartan cusub, si gaar ah cutubka afraad oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka, gaar ahaan kuwa taabanaya siyaasadda iyo habxukunka dalka ee muhiimka u ah madaxtooyada, waana midka diidmada badan dhaliyey. Maamulka Puntland ayaa madaxweyne Xasan ku eedeeyey in uu jebiyey dastuurka lagu doortay, sidoo kalena golaha ayaa gaaray go'aan kale oo lagu cuskaday qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Lama oga halka uu ku biishuban doono ama xal looga gaari doono khilaafka sii xumaanaya ee dowladda federaalka ee Puntland, kaasoo muddo soo jiitamayay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.